Waxaa qurux badan in laga tanaasulo. Jaamac Shabeel baa lagu soo celcelinayaa. Jaamac Shabeel waxaa la socda wafdi dowladda Etoobiya ka timi oo sirdoon ah. Ninkan ogeyn oo hadda ogow, ninka ogna dee waa og tahayba. Narrative-ka oranayo maxaa loo xiri waayo, maxaa sidan loo oran waayo, xoogaa waxay u keenaysaa dhaawac maamulkeena iyo dowladdeenaba. Odaygan waa oday Soomaaliyeed, wuu imaan karaa geyiga Soomaaliyeed, laakiin maxaabiis genocide geysatay diiniyan iyo maadiyanba, xitaa caalamka dhaqamadooda xitaa dee ay isku judge-ka, like dhaqamada ay isku judge gareeyaan, dee ma soo hoosgalayso qof genocide ahaa lasii daaya, asagaa xitaa ku gelayo qalad oo dembi ku gelayo. Anyway, anyhow, maamulka meeshuu ka taagan yahay maxaabiistaas wuu ka hadlay. Shacabka indhahooda way soo jeedaan, bannaanka indhahooda usoo jeedaan. Jahwareerintii bulshadeena lagu waday, wixii narrative-kii, wiilal iyo gabdho jamaahiira usoo baxay oo saa sidii waxaan ku yidhi yeydii u leefayo, lafihii bannaanka yaalo. Marka diblomaasi weyne aan u hadalno.
Waxay igu soo celinaysaa pointka dhaha sharafta kheer waa halkaa jeex, sorry. Markaa dhehaysay Xasana la dacweeyey oo maxaa lagu dacweeyey Xasan? Ma fahmin. Markii dhaweyd hadalka dad baa hadlay badan, Xasan baa dacweeyeen dhalinyaro oo reer waqooyi bariya. Maxay ahayd waxaas dacwada?
Dee haa abaayo, waxaa lagu dacweeyey wax kale ma ahayn. Odaygan wuxuu yidhi soo ma aha lasii daaya maxaabiista, maxaabiistii dhaawaca geystay oo bahdilaada geystay oo yacni genocide-kii la ogaa xasuuqay. Dee Xasan Sheikh hadduusan qabiil iyo nacayb Daarood nacayb uusan ku jirin, dee wuxuu yidhi haddii aan Faysal iyo nimanka la halmaala aan la sii daynaynin, idiima imaanayo, damiirkayga ima siinayo wiil Soomaaliyeed inaan ku dul celebrate gareeyo, ku dabaaldeguu yidhi. Hadalkiisaasuu laba dhacayay. Marka documentary badanna waa laga dhigay oo waxaa la yidhi yacni khatar ku gelayo, oo khatar markaan dhahayo ma ahan mid aan aniga qofkaasi threat ku sameynayo, laakiin waa mid sharci ahaan qofkaa tilaabo looga qaadi karo. Marka guuliyo gobonimaa idin leeyahay. Waxyaalaha narrative-ka qaldan narrative qaldan baa saa loo wadwadaa, inaan dadkeena ka dhaadhicino narrative-ka qaldan oo conflictiga ka dhalan karo oo annaga dib noogu soo laabanaya aan ka cararno. Maamulkeenana waa jecelnahay, waa gardaadinaynaa, laakiin Soomaali baan isku raadinaynaa. Anugu ma soo dhaweynayo arrinkaas at this moment. Ma ahan inaan Soomaalinimada nacabahay, laakiin waxaa la yidhi geeljiraha roobka markaa da'aya kama ooya, fiinta soo socota ka ooyaa. Marka Soomaalinima aniga halka ay dhigtay, Soomaalinima maxaa la yidhahdaa, 120 sano, more than waxaan odhan karaa 100,000 oo qof iiga dhimatay.
27 million Dhulbahanta ku dhintay.
Ha, marka intaasoo milyanna way ku barakacday. Marka Soomaalinimada anaa ku dhiban, anaa ku dulman, anaa always maxaa la dhahaa intaa isku keenayo ama sumcadda wanaagsan anaa yacni bullying la iga dhigaa. Marka intaysa taa dhicin, anigu sanadkan iyo sanadka soo socdaba inaan dadkayga aan dhaho warhey, khatarta meesha ay kaaga imaanaysana iska ilaali, ee futurekiina iyo mustaqbalkiinana ka fekera. Taasna ceeb ma ahan. Waa idin salaamaya dhammaantiin, cisii sharaf iyo karaamo ku noolaada.
Haldoor way dumarsa markaa rabti noo sheeg. Haye haye, Haldoor.
Way si wacan bay u hadashay sharafta.
Laakiin ka waran waxaan Soomaali ka daalin in Soomaalinimo waxa anaga Soomaali lagu xasuuqo markasta, see aragtaa? Arrin xun soo maaha mase waa hawiya?
Maya, dooda annaga hadal baa noo yaala oo ah dagaalkaanu kula jirnay door waxay ahaayeen Soomaali ma tiidid, maag buu ahaa. Waxaan ka hadlaya waa maag iyo gef.
Ee midnimo Soomaaliya raadiyo oo Soomaalida alaa seexseexda oo anugu iska waala damiihi. Eeg, hadal gafa maagaa dhacay oo yiri Soomaali matida anagaana tahay. Waa hadal gaf ah oo dee kumaankuna ay u dhinteen, wax ragu ka dhintay buu ahaa. Dee hadalkii weli lagama
Laakiin soo adiga dhahay hadalkaaga ugu horreysa nagu tiraa Soomaali ma kala go'i karto, tiri ma ogoliyaa tiraa Soomaali kala go'do.
Dee eeg, hadalkii keliya ee laga gami karaa waxa weeye adigoo wiilka kibrey yiri waan go'ayaa, diriyadiisa beeniya oo qabiil yar oo Soomaaliyeed oo halkaa degan oo de wax qabiil ah, anuu qabiilnimada ka saari mayno, laakiin wax qabiil ka badan anigu ma ogoli mana hayo. Dhul intuu degay buu leeyahay. Intaas waa xaqde, xaqana waa la isqariya, xaqa dumurka qaraariya lama qariyo, wax dhib lagu keenaysana maaha. Marka dee ragna waa iska arki doona kolley, wuuna iska arkay, waxna waa la iska yiri. Taa waa taas. Arrinkan kale oo walaal codka shacabku yiri aldoor siyaasadiisa ma fahmo. Walaal, dal Soomaaliyeed baynu nahay marka hore, taa horta masla qirsana, dastuurkaasna inaynu wada leenahay masla qirsana. Haddii intaas
Halkaa su-aal maxaa weydiin karaa in adeer?
Haa, inaad iraa.
Ha, waa mahadsantahay walaal. Dal Soomaaliyeed hadduu jiro adiga aaminsan tahay, waay 8da bilood uu dalkeena ila waa dal Soomaaliyeed, weligeen iyo allahana yacni wax trade Soomaali ku ammaana samaynin. Waay 8da bilood markuu genocide-ka haldoorka yaga abwaanna looma daynin oo caaqilna looma daynin oo culimona looma daynin oo masaajid lama daynin, dhakhtar lama daynin, hooyo foolanayso madaxa ka soo jeeda lama daynin. Ee hooyihii toddobadeeda caruur markii la dilayay ilaa Soomaalinimaa jirtay, waayo Xasan uu dhahaya 33 qof baa meesha nooga dhimatay? What is the definitionkii ka dambeeyey? Maxay tahay intuu uu dhahay Somaliland waa inay dhexdooda ayagu isxaliyaan? Dab hadduu qiiq jirin dab ma shirmi lahayn. Hadallada caan baxay oo Xasan Sheikh laga qabtay 2023gii taas bay ahayd. Maantana waa kan ku dhahaya dadkii adiga genocide-ka kuu geystay hala sii daayo. Marka Soomaalinimada yaa ku dhiban, yaa ku dulman? Ma adigaa ku dulman mise waxaa ku dulman ninka duulaan tagay? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay walaalle. Xasan inuu khaldan yahay, dowladdu ay khalday, dembi dadkan ka gashay waynu ognahay, waana sheegay. Waxaan ku yidhi Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelaba 8dii bilood ayada oo dagaalka hubka soo bixinayay oo taageerayay ayaa nabsi baa keenay. Itoobiya baa dhabarka Muuse dhabarka toori kaga dhuftay. Weliba shirka Muuse Jabuuti ka kacayay waxa la waday waxaynan dee la yaab leh kolley wax Ilaahay fashiliyay baa la waday Jabuuti, shirka Jabuuti, Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Tooreydii uu dhabarka kaga dhuftay Xasan iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa inaga farji inoo noqotay inay magan inoo noqdaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh. Ee jacayl lagu jecel yahay iyo wanaag iyo ixtiraam Soomaali taa ma aha, nafsi baa kuu keenay, way ka faa'iidaysanayna. Mid kalaa ku weydiinaya, 8da bilood markii layna duqeynayay, ayadoo layna duqeynayay 8daa bilood ayaynu haddana weliba 3 bilood oo ka horeysana dagaal uu magaalada ka socday oo biyihii la gooyey oo walba la gooyey, dhibaata dhexeen, ayaa haddana waxaynu niri dowladda federaalka ah ayaynu hoos tegaynaa. Inagu waxaynu waxaa marka keyskaagu uu cad yahay, qofku markuu dacwad saxa haysto maxkamadda kama dhunto, meel kasta keyskiisa wuu la tagaa. Inay keyskeenu wuu caddaa, ummadii Soomaaliya dhan wayna taageerta, waa wax xaqa ummadda taageerta. Inagu haddeerto sadbursiyo ma rabno, mushaahar dowladeed ma rabno, dowladda ummadda Soomaaliyeed inana ixtiraamna sameyn. Waxaynu rabnaa qabiil waa nahay, qabiilnimadu waa nagu filan tahay, dhulkeenuna waa inagu filan yahay. Ee maadaama dal dowladnimadii Xamar beesha caalamka iyo ixtiraamkii baasaboorkii iyo noloshii iyo wixii dhan halkaa la geynayo, qaabkiin uga mid noqon lahayn federaalba meeshii yimid, inagu waxaanu keenana maa wax Etoobiyaan oo keenay. Marka waa in deegaankeena wixii
Soo ma nihinba already hadda state ma nahay? Maxaa weeye stateka dambe adiga raadinaysa kadib hadda kadib?
Maya.
Waxa aan haka weydiiye wax ad waxaa tiraahdaa hadda kadib ba waxaa la raadinaya federaal kale nooc kale ah.
Waa process kala soo
Federaalka kale nooca kale la raadinaya muxuu yahay?
Lama raadinayo dowladda. Waxaynu uga tirsanahay waxa weeye qaab dastuuriyan hadda uga tirsanahay, ma garata? Laan ka mida baynu nahay, laan ka mida innaga iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo isku mid bayna iyo Puntland iyo laan ka mida baynu nahay. Marka inagu
Marka maxay tahay federaalka kale raadinaya annaka oo gooni ah?
Maba raadinana mid kale baa helnaba ama raadina. Wayna haysan, waxayna haysana, wax naga maqan badan garan maayo. Aqoonsiga wayna helnay, barnaamijyada waa tuu wasiirka wasiirka
Sara, Sara, waan ku salaamay.